Jaamacadda Beder ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxay munaasabad ballaadhan ugu qabatay 611 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, aqoon-yahano, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha qalinjebinta ardaydani. Waxaana halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Ar.
Run ahaantii maanta waa maalin aad u qaaliya, waa maalin jaamacadda Beder ay ka qalin jebinayaan arday gaadhaysa 611 arday. Ardayda 611-ka arday waxay ka qalin jebinayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Kuliyadahaas oo kale ah, haddaan bachelorka ku bilaabo, kuliyadda ICT-da, Information Communication Technology, kuliyadda Accounting and Finance, kuliyadda Educationka, kuliyadda shareecada, kuliyadda culuumul qur-aanka, kuliyadda runtii businesska. Kuliyadahaasoo dhan runtii waa kuliyadaha runtii maanta laga qalin jebinayo. Tayada saddex meelood bay soo martaa. Saddexda albaab ee ay tayadu leedahay ayay jaamacaddu isku dayda awoodda inay saarta. Albaabka koowaad waxa weeyaan ardayga jaamacadda Beder soo galaya sidee ku soo galaa. Waa meelo runtii jaamacaddu ay kaga duwantay jaamacado badan oo dalkeena, iyadoo raacaysa policyga uu soo saaray Higher Education Commission. Jaamacaddu waxay qaadataa bachelorta markay noqoto kuliyadaha ku baxa shareecada iyo tarbiyada ee luqadda carabiga lagu dhigo. Waxay qaadataa ardayda ka soo qalinjibiyey macaahidda sharciga ah ee uu ictiraafsan yahay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, wasaaradda awqaaftuna ay ku leedahay kormeerka ay ku leedahay. Markay noqoto kuliyadaha maadiga, hadday noqoto ICT, information technology-ga, iyo business iyo economics, iyo ay noqoto accounting, Islamic banking, oo hadda waxaa kaloo ku soo biray medicine, caafimaadkii, sidoo kale software engineering iyo civil engineering. Qaybahaas oo dhanna jaamacaddu waxay qaadataa oo keliya arday sita shahaadad secondary school oo Somaliland lagu ictiraafsan yahay. Macallimiinta ku qaadato oo isna albaabka labaada, waa albaabada ugu adag ee isna jaamacaddu adkaysay qofka macallin ka noqonaya jaamacadda Beder. Policygeedu wuxuu caddaynayaa sideed shardi macallinka buuxiyey inuu Beder uu soo geli karo. Sidaa dareeded macallimiinta runtii dalka jooga kuwa ugu tayada fiican bay jaamacadda awoodda saartaa inay jaamacadda macallimiin ka noqdaan. Jaamacadda Beder waxaad ogeedeen waxa ay waday barnaamijkii la odhan jiray maxaabiista, waxbarashada maxaabiista. Barnaamijka waxbarashada maxaabiista jaamacadda Beder sanadkii waxay waday muddo dheer bay, 3 sano iyo dheeraad bay. Sanadkii hore waxaa ku beegneed markay qalin jebinayeen ardaydii ka bixi lahaa maxaa jeelasha Somaliland, ardaydii wax la baraya. Ardaydaas iskugu jiray qaar technical farsamada bartay, qaar runtii la baray aqoontii guud, qaar bachelor qaatay, qaar post graduate. Laakiinse nasiib xumo waxaa dhacay ardaydii qarka u saaray inay qalin jebiyaan, niyadooduna aada u sarrayso, inay xukuumadda Somaliland ay ka joojisay jaamacadda Beder inay xabsigaasi waxbarashada ay ka sii wado.
Dardaaranka koowaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay ka baqdaan, waxaan ay barteenna ku camal falaan, sharciga Ilaahayna subxaana wa tacaala sidiisa marka ay raacaan ay dabaqaan. Wasiyada labaad ama dardaaranka labaad, inay sii wataan aqoonta. Aqoontu ma dhammaato. Maanta heer baad joogtaan, heerar kaloo ka dambeeyaa jira. Sii wada, ha ka daalina. Baaraka allahu fiikum. Aqoontana markaa wada.
Boodhka jaamacadda oo aan matalayo, waxaa runtii aan uga mahad celinayaa sida fiican ay u soo gaadhsiiyeen jaamacadda heerkan aad arkaysaan, iyadoo kaashanaysa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo hay'adda tadriiska ama maaragtay dhiimaanka waxbarashada. Intuba halkay soo gaadhsiiyeen waxaa u horraysa hormoodna u ah boodhka jaamacadda.
Hadafka ama ujeeddada waxbarashadu yuu inaga khaldamin. Ujeeddada waxbarashada ee koowaad waxa weeye qofku inuu naftiisa jahliga ka dulqaado, isla markaana ummadda kale ku anfaco. Haddii laakiin hadafku inaga noqdo keliya in waxbarashadu ay tahay xirfad lacag lagu helo, taa waxaa dhalanaysa haddii lacagtii la waayo, sidii dhacday, In shahaadooyinka la gubo. Marka hadafku waa qofku inuu jahliga naftiisa ka dulqaado. Insha Allahu tacaala maantana waxaa laga markhaati kacayaa oo shahaado laydinku siinaya inaad marxaladda ka gudubteen oo wax barateen. Ilaahay tabaaraka watacala intaas ha idiin barakeeyo oo mid adduun iyo aakhirada anfacda ha ka yeelo.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas'uuliyiinta, aqoon-yahanadii, culimmadii, xubno ka socday baananka kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kale.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu u hambaliyeyno ardaydaa qalinjabinaysa oo aynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha inooga dhigo cilmigaa aa barateen dhammaanteenba qaar naftiinna iyo qoyskiinna iyo qaranka iyo dunidaba aa ku anfacdaan. Ducadaa kadib waxaan doonayaa hal erey amba laba erey inaan ku darsado oo aan mid waxa weeya ardayda maanta qalinjabinaysa ayay qusaysaa, midna dhammaanteen. Ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaad gaadhay guul weyn oo aad muddo higsanaysay, waddo dheeroo kalena way kaa horraysaa. Guushaasi markaa waa inaad uga faa'iidaysato waddadaa kaa horraysa kale ee nolosha sidaad uga faa'iidaysan lahayd.
Farxadda qalinjebinta ardayda 600 iyo dhowr iyo tobanka ah ee ka qalin jebinaya qaybaha kala duwan ee jaamacadda Beder ee caalamiga ah, jaamacaddaas oo ah jaamacad waddaniya oo horyaalka jaamacadaha ka mid ah, boodhkeeduna ay yihiin boodh ka kooban dad culimo ah iyo aqoon-yahano runtii aqoon dheer u leh qaybaha kala duwan ee aqoonta. Marka hore waxaan runtii ammaanayaa boodhka jaamacadda iyo maamulka jaamacadda oo si wanaagsan jaamacadda ilaa bilowgii ilaa maanta heerkay marayso maraaxil dheer la soo maray oo soo gaadhsiiyey mustawaha maanta aynu arkayno. Waxaana ay ka dhigeen jaamacaddii jaamacad maanta ay ka qalin jabinayaan tirada ugu badan ee qalin jabisa jaamacadaha.
Koowaad ee jaamacadaha dalka ayay qiimayntii ugu dambaysay aanu ku samaynay ayay ka mid ahayd oo ku soo baxday. Waxaa kaloo waad soo geli doontaan oo inay halkan aan kaga faa'iidaysanayaa maanta, Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare wuxuu bixinayaa, muxuu ahaa, scholarship loo diri doono waddanka Itoobiya, oo maanta aan filaya inaad chance u hesheen inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo jaamacadda Beder, oon anugu ahaa ardaydii ugu koowaad ee lagu furay jaamacadda, isagoo maanta halkan uu fadhiyo macallinkaygii qaaliga ahaa Cabdiqadar Cabdiqani Beder, oo runtii aasaaska iyo bundhigga jaamacaddan isaga iyo raggii kaleba ay lahaayeen. Aad baan ii farxad gelinaysa. Waxaan xasuustaa maanta 611 arday baa ka qalin jebinaya. Maalintii anagu aanu qalin jebinayna waxaan hayn 13 arday oo keliya baanu hayn. Weliba annagoo jaamacadda helitaankeeda imtixaan u galnay baanu intaa ku qalin jebinay. Muddadaa yare koobneeda jaamacaddu waxaad dareemaysaa inay runtii intaas oo faculties oo badanna ay ku soo biireen oo maanta laga kala qalin jebinayo. Horumar ballaaran oo baaxad lehna ay ka samaysay jaamacaddu muddadaa yare ee koobaneeda ay jirto.
Kacay bridgeka Beder University ay ka bilowday jaamacadda iyo hay-adda Manhal muddo dheer laga joogay, ilaa 8 sano ka hor oo qabyoobay. Marka anigu shaksiyan injineer ahaan waxaan xoogga saarayay runtii markii ololihii doorashooyinka lagu jiray 21-kii, waxaana ballan qaaday bridgekaas haddaan meeyarka noqdo 6da bilood oo u horreeyay inaan dhisi doono insha Allah, oo ay Hargeysa yeelanayso bridge saddexaad oo deg dega. Ilaahay baa amarka lahaa, may dhicin, Laakiin kamaan hadhin. Maantana waxaan idinku bushaaraynayaa bridgeka dhismihiisii inuu bilaabmaayo bisha soo socota kowdeeda, oo la kala saarayo shantii shirkadood ee ku guulaystay inay qayb ka noqdaan dhisidda, oo shantaa shirkadood lacag ku dhow $800,000 dib loogu ambaqaadayo.
Koowaad ee jaamacadaha waddanka ka jira. Waxaan rajaynayaa inay jaamacadda Beder halkaa ka sii wado horumarka ay hiigsanayso. Asalanba jaamacadaha iyo macallimiinta labadaba waxaa lagu qiimeeyaa maha keliya waxa ay dhigaan iyo sida ay u dhigaan, laakiin iyana qiimeynta jaamacadaha waxa qeyb weyn ka qaadata wax soo saarkooda cilmi siduu yahay, maxay daraasada soo saareen, aqoonta maxay ku soo kordhiyeen, dhibaatooyinka bulshada ay la nool yihiin haysta cilmi baadhiso noocee bay ka sameeyeen. Marka runtii jaamacadda waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay teachingka iyo wax dhigista waa wanaagsan tahay, inay iyadana hormuud ka noqoto oo ay uga gudubto inay noqoto xarun cilmi baadhineed.
Jaamacadda Beder inaan ku ammaano, annaga shaqaalahayaga iyo maamulkayaga Daarasalaam waa saddex qolow. Waa qolo hore uga qalin jebisay jaamacadda Beder, iyo qolo iminka ku jirta, iyo qolo iminka halkaa fadhido oo weliba nimanka kalaasyada ugu fiican ahoo maanta ka qalin jebinaya. Marka annaga institutionkani runtii wax weyn buu annaga runtii noogu filan yahay. Waxaan rabaa inaan taana si gaara runtii, waana markhaati baan nooga nahay tayada iyo say macallimiinta iyaa u ilaaliyaan. Dhowr sheekaan ka sheekayn lahaa, aniga laftigaygu macallin baan ahay, laakiin waxaan rabaa inaana waqtigii dhaafin. Ardaydaa marka gaarkaa, Soomaalida waxay odhan jireen keeljiruhu keela waa wada jirtaa waana kala jirtaayo. Tiimka annaga noo gaarka ah ee maamulkayaga iyo macallimiintayada shaqaalaha ka midana iyana saaxiibayaal hambalyaan leeyahay.
Jaamacadda Beder waxa ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxa ay leedahay brogaraamo ka tarjumaya ama daboolaya baahida bulshada, sida educationka ama waxbarashada, sida shareecada oo runtii aada loogu baahan yahay, iyo waxbarashada baananka iyo culuumta baananka la xidhiidha, iyada oo dadka ugu badan ee baananka ka shaqeeya, ha noqoto bangigeyga iyo bangiyada kaleba, inay yihiin ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Beder.
Mubaarak Ibraahim Aar uu sheegay labada qodob ee ah tayada iyo doorka ardayda ka soo baxday jaamacaddu ay ku leeyihiin bulshada. Tayada waan ka markhaati kacayayo, de macallimiinta waxaan ka mid ahay jaamacadda ka mid ahay. Runtii dee jaamacado kalena waan ka dhigay. Taa waa waxaan soo taabtay. Waxa kaloo taa ka turjumaya iyo qodobka labaadaan sheegay ee ah doorka ay bulshada ku yeesheen ardayda soo baxday, gaar ahaan kulliyadda hadda maaragta anna aan turjumayo ee ah Islamic Banking and Finance. Premier Bank ahaan waxaan qiyaasayaa dhowr iyo 20 shaqaalaha kolley ka mid ah jaamacaddii ka baxeen, oo weliba mas-uuliyiinta qaar ka mid ah ay bangiga ka mid yihiin. Waxaana muujinaysaa runtii dadaalka jaamacadda iyo doorka ay geliyeen in arday tayala la soo saaro.
Beder oo aan isleeyahay maanta waa first class marka jaamacadaha dalka la eego, dadkay soo saarayaan, qualitygooda, macallimiinta, oo aan ogahay xitaa macallimiinta say ku qaataan, waayo aniga saddex carruura ardayda qalin jabinaysa ku jira. Haddaanay jaamacad fiican ahayn maan keeneen. Jaamacaddana waan u mahadnaqayaa, Allaha barakeeyo, iyadana kor ha u socoto.
10 qof oo inamiyo habla isugu jira ayaa maanta ka qalin jebinaya. Waxaa la odhan karaa waa deeq Ilaahay bixiye kuwii ugu qaalisanaa. Meheradii aa hoggaamiseen 100% guddoomiyaha, ku-xigeennada, macallimiinta iyo dhammaan boodhka iyo jaamacadda waxaan idigu bogaadinayaa inaad hoggaamin wanaagsan aad soo hoggaamiseen jaamacaddii, heer wanaagsanna aad tiigsateen. 100% waxaan leeyahay Allah idigu sii asturo, halkaa ka sii wada.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta loo qalin jebinayo.
Dhammaan ubadkaygaa qalinjabinaya waxaan kula dardaarmayaa aqoonta iyo cilmiga jaranjaradeedii koowaad baa hadda taagantihiin. Waxaa la idiin dhiibay furihii cilmiga, qasnadii baa hor taagantihiin. Ha noqonnina sidii ninkii odhan jiray, ninkaa ila biyela joogay ee ooman baan ahay. Cilmiga laydin xambaariyey ha ka haraadinee hoos u dhaadhaca. Ha noqonnina kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waxaa Ilaahay ku ceebeeyey qowm inay noqdeen qowm aqoonna leh, laakiin dameer kutub lagu raray oo kale ah. Qaranku wuu idiin baahan yahay. Inta qaranku idiin baahan yahay, idinkaa uga baahi badan inuu cilmigu idin anfaco.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey in ka badan 600 oo arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Beder. Ismaan Axmed Ismaan, Sabtif, Hargeysa.